Degan qabaleega toddobaad ee magaala madaxda Jigjiga, waxaan u codeeyey xisbiga Barwaaqo.
Waa maalin Khamiis ah, bishuna tahay 20-ka bisha koowaad 2014-ka ee tirsiga Itoobiya, ayaa waxaa guud ahaanbaa dowladda deegaanka Soomaalida looga dareeray codaynta doorashada lixaad ee dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan 20-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay caasimadda deegaanka Soomaalidu ee magaalada Jigjiga ayaa isugu soo baxay si ay codkooda u dhiibtaan. Haddaba waa kuwan ayagoo ku sugan goobaha codbixinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta bishii waa maskara, waa maalintii loogu talagalay in laga codeeyo dowladda deegaanka Soomaalida. Saaka waxaan u soo kal lahay inaan codkayga ka dhiibto xarunta igu dhow ee qabalaha toddobaad, waana soo codeeyey. Waxaana u codeeyey ciddaan leeyahay waddanka waxbay ka bedeli kartaa maanta.
Waan ku faraxsanahay inaan codeeyo doorashada lixaad ee ka qabsamaysa maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan qabaliga lixaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Aad baan ugu faraxsanahay.
Anoo Lande Maxamed Khaliifa, waxaan u soo baxay maanta qabaleega toddobaad inaan u codeeyo xisbiga Barwaaqo.
Anoo Mukhtaar Maxamed Cabdulaahiya, Mukhtaar Masal Cabdi ku magac dheer, degan qabaleega toddobaad ee magaala madaxda Jigjiga, waxaan u codeeyey xisbiga Barwaaqo oo aan rajaynayno inuu u horseedo dalka horumar iyo isbeddel wanaagsan, colaaddana ay ka dhammaato. Labadan sano waxaan ka aragnay isbeddel degdega oo wanaagsan, isbeddelkaasoo ah xorriyatulqowlka, nabadda, isjacaylka, isdhexgalka dhammaan qowmiyadaha oo dhan. Marka inuu barwaaqadaas sii socoto ayaan rajaynaya.
Maanta waxaa dhacaysa doorashadii Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, kaasoo maanta doorashadii saaka aroortii 6dii baan u dareernay, kaasoo nin kastaba qofka uu rabo ama xisbiga uu taageerayo oo codaynayo, taasoona aniguna qabaleega lixaad soonka koowaad waxaan u codeeyey mudane Xasan Maxamed Xasan oo ku magac dheer Xasan Suxufi.
Magacay waa Maxamed Aadan Nadiif, ahna qabalaha lixaad soonkiisa koowaad. Doorasho codaynaan kaga ridaynay annagoo dooranayna xisbiga Barwaaqo dhammaan xubnihiisa heer deegaan iyo heer federaalba.
Waa anigoo ah Jemarti Yaxye, warbaahinta Daljir, Jijiga.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.